Annagoo ku hadlaynaa codka guddiga baarlamaanka ee u qaabilsan arrimaha diinta iyo cadaaladda iyo awqaafta, waxaanu halkan ka markhaati kacaynaa oonu goobjoog ka nahay guddida loo xil saaray inay kala saarto shirkadaha u tartamaya adeega xajka muddadii ay shaqaynayeen ee 24-ka maalmood ahayd ee hadh iyo habeenba lahayd, inay si aan kala go' lahayn u shaqaynayeen oy dadaal dheeraada ay aada iyo aada u muujiyeen. Intaasoo inta badan anaguna aanu kormeerkayga guud iyo korjoogteynta lahayn, waxaanu arkaynay inay si hufan oo shafaafiya oo cadaalada u kala saareen shirkadaha Soomaaliyeed ee u tartamaya adeega xajka. Aanu isleenahay ama ay tahayba sidii ugu dhoweyd cadaaladda ayay u sameeyeen, waayo wax badan baanu maaragtay goobjoog ka ahayn, dhegaysigii dacwadahan goobjoog ka ahayn, liisaskii hordhacaya soo baxay baan goobjoog ka ahayn. Intaba dadku waxay soo gelayeen halkan markay dacwadda la yimaadaan iyagoo wax tabanaya, laakiin marka dambe ee la qanciyo waxay ka baxayeen goobta guddida iyagoo faraxsan kuna hambalyeynaya guddidu sida cadaaladda iyo hubnaanta leh ee ay ugu adeegeen ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u arkaa anigu tallaabadan qiimaha badan ee sanadka maanta ay qaaday Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu inay tahay tallaabo hor leh oo loo qaaday xagga horumarka adeega bulshada Soomaaliyeed ee loo igmaday. Waxay tilmaamaysaa, hadday wax tilmaamayso, hufnaan iyo dhiirigelin iyo ummadda Soomaaliyeed inuu mustaqbal nuuraya u soo socdo marka la helo wasaaraddan oo kale iyo hay-adaha dowladda oo sidan oo kale u shaqaynaya. Taasi waxay dhiirigelinaysaa ama ay rajo gelinaysaa ummadda Soomaaliyeed inay wax wanaagsan u soo socdaan. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha kale dowladda iyo wasaaradahaba intay hayaan inay kasii kordhiyaan oo ay tusaale u tahay sida hufan ee ay u qabatay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaaftu tartanka xajka ayaan iyagana ku dhiirigelinaynaa. Waxaa kaloon uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihi ku-xigeenkiisu. Haddii aanay la garab taagnayn dhiirigelinta, iyaga la-aantood kuma dhiiran kareen wasiirku ama guddida loo xil saaray. Iyaguna aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloon kelmad leeyahay sharkadihii tartanka soo galay ee soo dadaalay laakiin nasiibkoodu siin waayey inay ka gudbaan imtixaanadii iyo shuruudihii loo dhigay, in iyaguna ku qancaan oo ay maaragtay ku sabraan dadaalkoodiina inaanu ku khasaaraynin, wixii calaf seejiyey ama khaladaad xaggooda ka yimidna inaana cidna ku canaanan, ummaddana markaasaa ugu qanacsanaadaan. Aada iyo aad baan idin wada salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Bil Rabadaan baynu ku jirnaa, Ilaahay subxaana watacaala inaga aqbalo. Aada iyo aadna waad mahadsantihiin.
Annagoo ah xubnihii baarlamaanka labada gole ee ka tirsanaa guddiga cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta iyo awqaafta, waxaanu caawa oo ay taariikhdu tahay 30-kii Maarso 2023 goobjoog ka nahay dhammaystirka hanaan soo socday 24 maalmood oo aanu ilaa bilowgiisii iyo wejiyadii uu marayba aanu goobjoog ka ahayn. Xubnaha ka tirsanaa guddiga cadaaladda iyo garsoorka, awqaafta iyo arrimaha diinta labada gole baarlamaan oo kormeerayay hanaanka shaqo ee guddiga kala xulista shirkadaha Soomaaliyeed ee u tartamayey inay u adeegaan xujayada Soomaaliyeed ee sanadka 1444 ama miilaadiga 2023, annagoo goobjoog ka ahayn dhammaan wejiyadii uu guddigani marsiinayey shirkadihii u soo tartamay inay adeegan u qabtaan ummadda Soomaaliyeed, waxaanu bogaadinaynaa habsami u socodkii iyo hanaankii daah furnaa ee ay ku shaqaynayeen guddigani, oo aan odhan karo waa markii ugu horreysay intaan anigu taariikhda garanayo ee guddi baarlamaan arrimo ay ku leeyihiin kormeer si daah furan loo siiyo inay u kormeeraan.
Kala xulista shirkadaha u tartamaya adeega xujayada oo runtii ahayd hannaan daahfuran, xildhibaanada labada aqala si dhow ula socdeen daahfurnaanteeda. Intii shaqada kormeerku socotay, gaar ahaan dhegaysigii cabashooyinka, waxaanu goobjoog ka ahayn shirkad walba oo Soomaaliyeed oo ka soo gudbi weyday tallaabadii koowaad, islamarkaana muujisay cabasho aanay ku qanacsanayn inaanay ka mid noqon shirkadihii ka soo gudbay tallaabada koowaad. Halkan ayaanu ku kormeeraynay annagoo u dhaxayna shacabweynaha Soomaaliyeed oo shirkaduhu ay matelayeen iyo wasaaradda oo ahayd heer fulineed. Dhammaan waxaanu ku qanacsanayn sidii ay guddigan oo matelayay wasaaraddu uga jawaabayeen cabashooyinkii ay shirkadaha Soomaaliyeed muujiyeen. Waxaan bogaadinayaa hanaankaa daahfuran ee aanu goobjooga ka ahayn oo maanta soo idlaaday, annagoo ka gudanay waajibkii dastuuriga ahaa ee naga saarnaa. Waxaan leeyahay oo ku baraarujinayaa hay-adaha kale ee dowladduna in adeegyada ay u qabanayaan ummadda Soomaaliyeed sidan oo kale uu u daahfurnaado.